Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadi daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho oo toddobaad kasta haadahan oo kale aad kala socotaan barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Toddobaad kasta barnaamijka waxaa idinla socodsiisan anigoo ah Baaja Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa cudurka duumada ama malaariyada, maadaama maanta ay ku asteysan tahay 25-ka Abriil. Sanad kasta haadahan oo kale dunida waxaa loo asteeyey maalinta duumada adduunka si sare loogu qaado wacyiga bulshada, bulshadana la fahamsiiyo cudurka malaariyada ama duumada waxay tahay, si loo yareeyo khatarta uu xambaarsan yahay cudurkan. Mahadiyaha ka gaartee toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah, mahadiyaha ka gaartay, Doctor Saciid Maxamed Nuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca caruurta iyo daaweyntooda, islamarkaasna ka howlgala isbitaalka Kaafe. Doctor, kusoo dhawow telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Waan kaaga mahad celinayaa toddobaadkan in aad qeyb ka tahay barnaamijka caafimaadka telefishinka RTN.
Waa dhowahay Bahja. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa telefishinka caalamiga RTN TV oo maanta markii labaad igu marti qaaday barnaamij muhiim ah. Aad ayaa umahadsantihin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ee na daawanaya iyagana waan salaamaya, waana mahadsan.
Doctore, maanta waxay ku asteysan tahay maalinta duumada ama malaariyada adduunka, 25-ka Abriil. Sanad kasta xilligan oo kale daafaha dunida waxaa laga xusaa maalinta malaariyada si sare loogu qaado wacyiga bulshada iyo in la fahamsiiyo cudurku wuxuu yahay si loo yareeyo khatarta. Maadaama aad tahay dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca caruurta iyo daaweyntooda, waa maxay malaariyada ama duumada ku dhacda caruurta, adoo markaa soo koobe?
Aad mahadsan tahay Doctor Bahja. Dabcan cudurka malaariyada ama duumada waa cudur ah cudurada faafa, waxaana sababa wax la yirahdo parasite. Wuxuu ku dhacaa si isku mid ah ugu dhacaa dadka yaryar iyo dadka waaweyn, oo marka maxay ahayd haba u kala darnaadaan jirada. Waana cudur maxay ahayd dilaa ah oo haddii aanan waqti hore la ogaan lana daaweyn si sax ah dhimasho keenayo, khatar ba'aanna ku haya ee dunida. Marka la fiiriyo wuxuu si gaar ah xoog dhib ugu hayaa ee wadamada laisku yiraahdo Sub-Saharan African, ee wadamada ka hooseeyo Sub-Saharan African countries la yiraahdo oo ka hooseeya saxaraha, Soomaaliyana ay ka mid tahay, oo boqolkiiba maxay ahayd 90 ilaa 95 dhimashada malaria adduunka ka dhacda waxay ka dhacdaa
Sub-Saharan, doctor, ma waxaa ula jeedaa meelaha kuleelado kale oo Soomaaliya qeyb ay ka tahay?
Waxaan ka wadnaa wadamada maxay ahayd Afrikada ee Afrikada waqooyi marka laga reebo, ee wadamada kaleeta ayaa la yiraahdaa Sub-Saharan African countries, oo marka kuleel badan oo ka jiro, kuna badan tahay cudurka duumada uu ku badan yahay.
Haddaba doctore, imise nooc ayuu u kala baxaa cudurka duumada ama malaariyada? Nooceese u badan Soomaaliya?
Waa su-aal muhiim ah. Dabcan parasite-ka keena malaariyada oo ah sababaha malaariyada wuxuu u qaybsamaa afar, xataa nuuc shanaad ayaa la sheegaa. Afarta nuuc Soomaaliya waxaa ku badan nuuc ugu daran, ugu khatarsan ee loo yaqaano PF ee Soomaalidu dhahdaan, oo laga soo gaabiyo Plasmodium falciparum. Noocaas ayaa Soomaaliya ku badan oo ah nooca ugu halisan ee malaariyada oo keeni kara maxay tahay malaariyada maskaxda ku dhacdo ayuu keeni karaa. Kaasay Soomaaliya ku badan, laakiin noocyada kaleenta ee jirana Soomaaliya waa laga heli karaa, sida mathalan nooc loo yaqaano Plasmodium vivax, nooc la yidhahdo Plasmodium ovale iyo nooc la yidhaahdo Plasmodium malariae. Marka afartaas ayaa ugu caansan nooc. Nooc kale xataa wuu jiraa oo shanaad oo rare ah.
Doctore, duumada ama malaariyada, maadaama Soomaalida ay u badan yihiin malaariyada madaxa ama BF-ta, caruurta balka waran, ma waxay la siman yihiin dadka waaweyn?
Mise nooc u gaara oo waxaa jira caruurtana?
Aad mahadsan tahay. Carruurtu waxay dhanka jirada inay macnaha ku dhacda ay kala mid yihiin maxay tahay dadka waaweyn, oo macnaha iyaga ma ka aha dad iska difaaci kara maaha. Bilcagsi waxaa la yidhahdaa carruurtu waxay ku jiraan dadka u nugul cudurka inuu ku dhaca ay ku jira ilmaha marka maxay ahaato infantiska la yidhaahdo kale, halka sano iyo ka yar ah, iyo young children, dhammaan carruurta yar yar oo dhan. Marka waxay leeyihiin difaacooda yar darteed waxay ku jiraan marka groupka la yidhaahdo muxuu ahaa way u nugul yihiin cudurka ay ku jiraan. Marka malaariyada carruurta ku dhacda waa dhuumataa oo waxaa lagu qaldi karaa maxay ahayd cudurro kaleento oo shubana la iskaga qaldi karaa iyo wax gastroenteritis waxa la yidhaahdo kaleeta lagu qaldi karaa, shuban maxay ahayd calooleedka. Marka ilmihiina marka malaariyana marka laga helay ama asagoo la isleeyahay hergab baa qabtaa ama maxay ahayd wax fudud oo qabaa ninkii in malaria laga helay. Sidaa darteed marka meelaha malaariyada ay ku tahay hoyga ay u tahay sida Soomaaliya oo kale, qofka qandhada hayso waxaa fiican in lagu daro baaritaanka malaria in meesha jirta inayna jirin in la kala ogaado ayaa fiican. Qof kastoo marka qandho ay hayso in malaria lagu daro ayaa fiican maadaama ay ku badan tahay dalka Soomaaliya.
Haddaba doctore, maxaa sababa ama maxaa lasdhihi karaana waxyaabaha exact cause oo markaas lasdhihi karana malaariyada keeno sababaha?
Malaariyada waxa sababa horta waa noole oo parasite oo la yiraahdo plasmodium sida aan sheegnay. Laakiin wuxuu haystaa waxyaabo caawinaya oo marka maxay risk factors ah oo in uu maxay uu yimaado problemkii caawinaya. Mathalan meelaha kuleelaha ah ee biyaha ay fadhiistaan oo kaleenta, webiyada maxay jiinkiisa, meelaha maxay ahayd haraaga waaweyn oo biyaha ay fadhiistaan, dhulkaas ayay ku badan tahay. Qofkii marka oo aan isticmaalin waxyaabihii looga hortagi lahaa iyo qofkii oo aan haysanin difaac xoogan, mathalan qofkii oo ah qof da'diis aad u weyn tahay oo kale ama da'diis aad ay u yartahay oo kale, labadaas extreme ages aad ay u saameysaa. Yani da'da weyna difaac ayaa yar, ilmaha yaryarkan difaacooda ayaa yar. Waxaa kaleeto maxay ahayd sii caawinaya in qofkii maxay ahayd cudurka uu ka muuqdo haddii mathalan ay tahay haweeney uur leh oo kale, maxay ahaato way u nugushahay, way aad ay ugu sii nugushahay. Weliba waxaa la yidhahdaa uurka koobaad markuu yahay gabadha ay uur ay tahay riskiga ugu badan yahay. Dadka difaacooda si guud ahaan uu iska yar yahay oo meel ka yimid malaria ay ka jirin kasoo safray ee yimid matalan meesha malaria ay ku badan tahay, matalan wuxuu ka yimid Yurub oo kale, wadamada oo reer galbeedka, Soomaaliya oo kale u yimid ama Afrikada Bari, Kenya ku dar, wadamadan deriskana labo dhan. Marka dadkaas ayaa waxay yihiin dadka u nugul. Marka dhulkii dhul kuleela ah oo biyihii ay fadhiisanayaan, malaria ay degan tahay, iyo qofkii oo qof u nugul ah, marka malaria markay qaniinto ayaa waxay bilaabaysaa marka maxay ahayd inay dhiigga maxay ahayd ay ku shubto sunti ama maxay ahayd waxa ay leedahay iyada oo salaafaha saliva wax la yidhaahda, maxay ahayd qaybta qanjirada oo dheecaan soo dee ay markay carabkeeda ay markay geliso ay waxay ku shubaysaa waxyaabo nool oo ah maadadii plasmodium ama organismka plasmodium. Taasaa marka waxay usii gudbaysaa dhiigga, waxay sii raacaysaa feerka, waxay sii usii gudbaysaa marka maxay ahayd xubnihii kale, sidaasay ku bilaabanaysaa jirada malaria.
Haddaba doctor, maxay tahay calaamadaha kasoo muuqan kara caruurta ama dadka qaba cudurka duumada ama malaariyada?
Malaariyada dabcan calaamadaha ay keenayso kow oo ugu caansan ee aan maskaxdeena kusoo wada dhacayso waxay tahay calaamadda qandhada. Qandhadaas marka malaria ay keento waa qandho oo maxay ahayd characteristic ah oo sifooyin gooni ay leedahay. Waxa weye qandho aad u sarreyso ee qofkii wuu jaraynayaa, maxay ahayd isagu wuu ruxmayaa. Qandhadaas weliba waxay leedahay qofka waxay kusoo noqnoqonaysaa hadba nuuca waxa sababay iyadoo loo fiirinaya. Mid baa waxay imaanaysaa maalin kasta oo daily ay u imaanaysaa, inta badan waa nooca Plasmodium falciparum oo kaleenta. Midaa waxay imaanaysaa marka maxay ahayd maalin saddexaadka oo kaleenta, waa vivaxka nooca la yidhaahdo. Midaa waxay imaanaysaa maalin afraadka oo kaleenta, nooca loo yaqaano Plasmodium malariae. Marka waa qofka marka Soomaaliya oo kaleeto markaan joogno, qandhadaas waa qandho hal mar maalinta imaanayso. Marka qofka ay qabatana qarqaryo iyo dhaxan badan ayuu dareemayaa, wuu dhididayaa. Waxaa marka dheer qandho kaliya kuma eka dabcan, calaamado kale leedahay, matagay leedahay, calooshu maxay qadsantay leedahay. Waxyaabaha ay leedahay waxaa kamid ah qofkii dhiig yari keeni kartaa, waxay ku keeni kartaa maxay ahayd qofki inuu xataa qunfaca, waxay ku keeni kartaa qofki inuu maxay ahayd indhihiisa maxay ahayd ay noqdaan cagaar, qof cagaarshow qaba camal indhihi cagaartaan. Waxaa imaan karta markii la baaro, dhakhtarka baara beerkiisa uu baaro oo taabto caloosha, baaritaan ku sameeya beerka, inuu dareemayo dhakhtarka gacantiisa ku dareemayo inuu beerkii weynaaday.
Beeryarahoo kaleenta inuu isigana markii la taabto uu la dareemayo inuu weynaaday, waxa Soomaalida bu'aha ay u yaqaanaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ay calaamado lagu garan kara ah. Waa markii ay tahay nooca classic ah ee malaariyada, maxay ahaato, saxda ah. Noocyo waxaa jira marka maxay tahay calaamadaheeda ay qarsoon yihiin oo si fiican loo fahmayn, qofkii madaxa ay xanuunayo iyo leeyahay murqaha ay xanuunayo, qandho yara ay hayso, noocyadaas iyagana way jiraan.
Doctore, haddaba maxay tahay risk factorska ama dadka u nugul in uu ku dhaco malaariyada ama duumada?
Duumada waa cudur la xiriira maxay ahaato faqriga, maxaa yeelay dunida uu ku badan yahay waa dunida saboolka ah. Yani inta badan malaria waxay ka jirtaa dunida saboolka. Dunida horumartay dhan waa malaria maxay way iska cirib tireen. Waxay ku sameeyeen maxay ahayd elimination wax la yiraahdo ama eradication la yiraahdo ayay ku sameeyeen. Marka la fiiriyo, marka factorka ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa maxay ahayd factorka ah faqriga. Qodobka labaad oo marka maxay ahayd risk factorkaasi mar dhow aan sheegnayba, waxaa saacidaya maxay ahayd qofka difaaciisa oo liito oo lahayn difaac uu isaga difaaca malaria. Dadkaas waxaa kow ka ah marka dadka meel malaria ka jirin ku noolaa ee marka usoo safray meel malaria ka jirto kale, kuwaasoo kale waxay noqonayaan iyagana kuwa aad aad ugu nugul. Sidoo kale, sida aan sheegnay, caruurta yaryar iyo ilmaha halka sano ka yar iyo dhammaan ilmaha yaryar oo dhan ayagana waxay noqonayaan kuwa ugu nugul aad. Marka waxaa kaloo aad u nugul maxay ahayd hooyooyinka uurka leh aad ay ugu nugul yihiin. Marka waxyaabahaas waxay yihiin marka waxyaabaha keenaya maxay ahayd in cudurkii qofku u nuglaado. Marka laakiin organismka amase maxay ahayd microorganismka keena cudurka sababta ah waxaa la yidhahdaa Plasmodium falciparum, waana mid qaniina dadka labada curdun labada waqti ee habeenka, marka matalan marka la tukanaya iyo salaada subax marka la labadaas xilli ayaa marka maxay aad ay dadka u cuntaa ee malaariyaga, xilliga fiidka ah oo maxay ahayd maqribka cishaha dhexdooda ah iyo xilliga maxay ahayd salaada subax markii la tukanayo, xilligaas oo kale fajr ay aad usoo baxda ay aad u cuntaa. Marka labadaas xilli si gooni ah marka maxay ahayd laysaga ilaaliyo oo dhar fiican laga xirto oo maxay ahayd mara kaneecadii laga galo oo waxyaabaha ka hortag ay noqon karaan.
Haddaba doctore, maxay tahay cudurka duumada ama malaariyada cudurada lagu qaldi karo? Soomaalida inta badan iskugu qaldaan typhoidka kale iyo malaariyada, maxaa xiriir oo u dhexeeya?
Aad u mahadsan tahay. Malaariyada waxaa lagu qaldaa cudurro fara badan ayaa lagu qaldaa. Waxaa marka kow ka ah cudurka typhoidka loo yaqaan ama Soomaalida ay dhahaan tifo. Maxaa yeelay waxay iska shabahaan matalan qandhadii, waxay iska Shabahaan calaamado kaleento, maxay ahayd madax xanuunkii, waxay iska shabahayaan maxay ahayd murqa xanuunkii, yani waxyaabahaas ay iska shabahayaan.
Calaamadaha.
Marka kaas ayaa kow ka ah waxyaabaha lagu qaldo typhoid ama tifoga. Qodob kale lagu qaldi karo oo yani ii sheeg malaariyada u ekaan karo waxyaaba badan ayaa jira, laakiin waxaa kamid ah waxa la yidhahda hepatitis oo maxay ahayd oo ah beerka oo ku dhaca maxay ahayd caabuq ku dhaca. Marka viral keena viral hepatitis. Xataa gastroenteritiska maxay ahayd oo ah ii sheeg shuban caloleedka, wuxuu keeni waxaa lagu qaldi karaa asiga xataa malaria, maxaa yeelay waxaa la socdo sometimes qandho ayaa la soconayso iyo maxay ahayd waxyaabaha lagu qaldi karo oo brucella cudur la yidhaahdaa kamid ah, brucellosis la yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan marka waxyaabo malaariyada lagu qaldi karo.
Calaamadaha iskaga eegin.
Malaha isaga egyihiin.
Doctore, sidee lagu ogaan karaa duumada ama malaariyada? Investigation ma jiraa?
Waa mahadsan tahay. Malaariyada markii la baarayo waxaa jira laba baaritaan oo la sameeyo. Mid waxaa loo yaqaanaa baaritaanka degdega ah, rapid diagnostic test, oo marka maxay ahaato si oo maxay ahaato loo ogaado dhaqsi. Kaas wax badan oo faa'iido uu leeyahay oo waa lagu ogaadaa maxay ahaato cases badan ama xaalado badan ayaa lagu ogaadaa, waqti badanna ma qaadanayo. Laakiin kaas antigen wax la yidhahda ayuu marka raadinaya oo dhiig ka raadinaya. Waxaa jira laakiin baaritaan oo blood film wax la yidhaahdo oo ah in marka maxay ahaato microscope lagu fiiriyo, maxay ahaato dhiig la qaaday ayaa waxaa lagu fiirinaya maxay ahaato shaybaarkii. Waxaa marka la arkayaaba noolihii oo maxay ahaato keenayay cudurka ayaa microscope lagu arkayaa asagoo ku dhex jiro dhiiga ku dhex jiro. Marka taas ayaana maxay ahaato aad loogu kalsooni badan yahay oo maxay ahaato ii sheeg ah mid aad u fiican noocaas loo baaro, blood film wax la yidhaahdo. Noocaas marka baaritaankaas xataa haddii uu negative noqdo oo macnaha ii sheeg uu cudurkii uu waayo, kama dhigno in malaria jirin. Malaria waxyaabaha oo yaab kale waxaa kamid ah malaria in Loo baahan yahay saddex sample ama saddex dhiig in la qaado, lagu celceliyo saddex mar, microscope lagu fiiriyo. Kadibaa marka waxaa la dhihi karaa malaariyada ma jirto. Laakiin haddii shakiga malaria uu xoogan yahay, waa in lagu celceliyaa 3 ilaa 4 jeer. Technician marka oo fiican, lab technician fiican ayaa loo baahanaa, qof khibrad leh ayaa loo baahanayaa oo marka maxay ahayd ishag soo saaro, ku soo saaro marka microscope ku soo saaro. Marka waa dhuumasho badan tahay, waa in saddex jeer la sameeyaa ku Baaritaanka.
Baaritaanka. Doctore, maanta waxay ku aasteysan tahay 25-ka Abriil, maalinta duumada adduunka. Dunidoo idil ayaa sanad kasta xiliyadan oo kale laga xusaa si sare loogu qaado wacyiga bulshada khatarta cudurkan uu xambaarsan yahay, cudurka duumada. Si doctore, sidee looga hortagi karaa cudurka duumada ama malaariyada?
Waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa ka hortagga ayaa ka wanaagsan
Daaweynta.
Ka hortagga malaariyada waxyaabaha oo aan maskaxda ku haynayn waxaa kamid ah horta talaal ayaa jira oo malaariyadu ay leedahay oo WHO ay maxay ahayd approval u sameysay ama ay sameysay in la isticmaali karo, oo hadda meelaha malaariyada ay endemic ku tahay ama ay degan tahay, hoyga ay u tahay ayaa lagu isticmaalaa talaalkaas. Marka waa good news. RTS aa la yidhahdaa, RTS. Talaalkaas oo kaleeta in marka maxay ahayd hadda Soomaaliya ma soo gaarin ilaa hadda, macnaha kuma jiro jadwalka Soomaaliya, laakiin futureka inuu soo gaara rajaynaynaa. Meelo kamid ah African waa laga bilaabay. Marka talaalkaas oo kaleeto wuxuu marka caruurtii yar yareed oo kaleeto waxaa hope ayaa meesha ka muuqda, rajo ayaa ka muuqato in ay noqoto cudur marka la talaali karo. Qodobka labaad oo marka muhiimka waxaa jira in la sameeyo wax la yidhaahdo ka hortag oo daaweyn ah. Waxaa jirta marka qaar chemoprophylaxis la yidhaahdaa. Qofka marka inuu qaato daawo malaariyadii looga hortegayo, mathalan usbuuc ka hor ama 2 usbuuc ka hor markii uu safrayo meesha malaria ay ka jirto. Tusaale, wuxuu kasoo safrayaa waddan malaria ay ka jirin oo malaria maxay ahaato eradication laga sameeyey ama elimination laga sameeyey, wuxuu soo socdaa waddan ay ku badan tahay malaariyada. Marka one week intuuna soo safrin, hal usbuuc ka hor ayuu soo qaadanaya daawadii malaariyada uu soo qaadanaya. Markaas plus waxaa intaas noo dheer inuu markaa isticmaalo waxyaabaha oo markuu yimaado meeshii malaariyada ka jirtayna, sida mathalan mara kaneecadii oo kale inuu markaa maxay ahayd uu xirto, inuu dhar maxay ahaato sheeg oo gacmo dheeryaal ah, shaati gacmo dheer oo kale iyo sarwaalo dheer oo uu xirto. Waxyaabahaas oo kaleeto iyagana markii laisku daro 90% waxaa la yidhi marka qofkii isticmaalo maxay ahaato chemoprophylaxis, waxaa nidhi daawada iyo mara kaneecadii si fiican u isticmaalo, 90% ka hortag ayay samaysaa oo fiican. Taasaa marka waxay tahay ka hortagga ugu wanaagsan ee malaariyada ee looga hortagi karo. Anaga hadda localka hadda marka Soomaaliya ee ku dabaqno dalkeena, marka maxay ahaato anaga waaba dhex degannahay iyo hooyay noo tahay. Marka qaabka uga hortagi karnaa waxaa muhiim ah marka in meelaha aadka ugu sii badan tahay Soomaaliya ay kusii kala badan tahay, sida gobollada maxay ahaato dhaweyda ay aad ugu badan tahay ama webiyada maraan. Waxaa marka fiican in habeenkii bahashu si fiican u qaniintaa, sidaan sheegnayba, markii maxay ahaato qoraxa dhaca oo maqribka la dukado ilaa cishaha iyo salaada fajr markii loo soo tooso. Marka xilliyadaas oo kale in la isticmaalo, si aad ah loo isticmaalo mara kaneecadii iyo ilmihii la geliyo. Maxay ahaato waxaa jira waxyaabo la marsado ayaa jira oo maxay ahaato iyadana ka hortag camal loo marsanayo ay malaariyada ama kaneecadii ayna imaanaynin. Taas ayaa anaga samayn karnaa oo Soomaaliya markaan joogno. Waana arrin aad muhiim u ah oo aan qofka inaan lagu daynin, macnaha ii sheeg, asigoo qaawan meel bannaan aan la seexinin ama la dhigin ilmihii oo kale, si kaneecada loogu badbaado. Taas iyada muhiim u.
Laakiin doctore, sida sheegtay waxaa jira dhahday kareem jirka la marsanayo si looga hortago duumada khatarta uu xambaarsan yahay ama malaariyada. Kareemkaas jirka la marsanayo, doctore, saameyn ma ku yeelan karaa qofka?
Kareemkaas wax oo dhibaato ah oo uu u keensanayo jirkana ma jirto. Xataa maxay ahayd wax dhibaato u geysanaya xubnaha taranka ama xubnaha maxay ahayd jirka waxyaabahaas ah ma jirto. Wax saameyn uu leeyahay Waa safe waaye.
Oo safe.
Marka maxay ahayd waa la marsan karaa.
Haddaba doctore, sidee loo daaweyn karaa cudurka duumada ama malaariyada?
Malaariyada daaweynteeda hadday tahay nooca horta la yiraahdo PF-ka ama Plasmodium falciparum, noocaas waxaa qasab ah qofka in isbitaal la geeyo, 24 saac, 48 saac uu jiifo isbitaal. Yani PF ma aha in guri lagu daaweeyo. Plasmodium falciparum hadday tahay waxaa ah in lagu daaweeyo guri ayaa waxaa rabaa isbitaal in lagu daaweeyo 24 saac, 48 saacadood ayaa habboon. Laakiin haddii uu qofka duruufo jira awgeed guri uuna aadi karaynin oo maxay waxaa rabaa isbitaal uu aadi karin, guriga in lagu daaweeyo ay noqoto, in maxay ahaato si Taxadar leh loogu bilaabo daawada loona fahansiiyo. Daawada marka la qaadanayo malaariyada waxay u kala baxaysaa marka mid oo marka afka laga qaadanayo ama mid laysku duraayo. Marka goorma afka laga qaadanaya, goorma laysku duraa, waxay ku xiran tahay bukaanka xaaladiisa caafimaad. Matalan bukaanka haddii uu matag lahayn, wixii uu cuno ama cabo kala degayaan oo soo celinaynin, waxaa u fiican inuu qaato afka daawo ah uu qaato. Laakiin bukaan matag badan wado, maxay ahaato, laga baqaya haddaan siino daawada inuu soo matago waxbay u tiri, waxaa fiican marka maxay ahaato inaan siino xididka aan ka siino ama iyadoo laga siinayo waxaa jirta maxay ahaato sinta laga siinaya jirto. Marka nooca markii hadda WHO, hay'adda caafimaadka adduunka, ay ku talinayso waxa waaye nooca laysku yidhaahdo maxay ahaato ACT, oo laga soo gaabshay artemisinin combination therapy. Marka daawo waxa waaye ka kooban maxay ahaato laba shay, iyadoo oralna way jirtaa afka laga qaaday, iyadoo laisku durayana way jirtaa ama maxay ahaato cirbadahan loo qaadanay. Taasaa mar kastaba ah base. Soomaaliya markaa u imaano, marka wadanka Soomaaliya anaga aan joogno kale, malaariyada joogto waxaan u arkaynaa inay tahay nooca iska caabinta ka muujisa daawada la yidhaahdo chloroquine. Marka chloroquine resistant ayaan u arkaynaa inay tahay Soomaaliya midda ka jirto. Mar kasta marka chloroquine maba isticmaalayna marka Soomaaliya. Waxaan isticmaalaynaa marka daawadaas aan sheegay la yidhahdo ACT, ama haddii kale waxaa la isticmaali karaa maxay ahayd quinine daawo la yidhahdo kaleeto ayaa jirta. Qaabkaas ayaa lagu daaweeyaa. Marka bukaanka inta ay daawada ay u socoto, markii isbitaal uu jiifo kale, daawada uu qaadanaya faleembooyin la socdo, waxaa la fiirinaya maxay ahayd waxyaabo badan, calaamado badan badan oo ay keenaysa malaariyadan keenaysa daawadan ay keenaysa ayaa jiro oo dhaqaatiirta ay la socdaan, sida masalan sokortiisa oo dhacdo kale, maxay ahayd wadna garaaciisa, blood pressure ama dhiiggiisa, waxyaabahaas kaleeta qofka xoog loola soconayo. Guriga marka uu qaadanayo tan oo afka uu qaadanayo, course-ka uu qaadanayo, ugu yaraan waa inuu qaataa 7 maalin. Xataa haddii isbitaal la seexiyo bukaankii oo daawadii loo bilaabo soona fiicnaado, guriga markuu dhamaysanaya, xataa wuxuu dhamaysanaya course-kii isagoo afka ka qaadanaya ayuu dhamaysanaya.
Haddaba
Ugu yaraan waa inuu usbuuc marka ay socoto daawada.
Doctore, maxay tahay complicationka ama dhibaatooyinka ka dhalan kara qofka, yacni durmadiiba haddii aan laga daaweynin cudurka durmada ama malaariyada?
Aad mahadsan tahay Sobacha. Malaria waxyaaba waxyeelo badan ay leedahay, complications badan ay leedahay. Waxyeeladeeda waxaa marka kamid ah, haddaan soo qaadano masalan nooc waxaa jirta maskaxda ku dhacdo oo loo yaqaano cerebral malaria. Qofkaas bal ogaalkii ka tegaya, qofkii wuxuu bilaabayaa qeeto inuu convulsion uu sameeyo.
Isku baxaya.
Yani maxay ahayd waxyaabo badan ay keenaysaa. Nooc waxaa jiro maxay ahayd malaariyada complicationkeeda waxaa kamid ah xataa malaria la yidhahda jirto congenital malaria. Yani malaariyada maxay ahaato laysku dhalayo oo macnaha hooyada uurka leh, uurka jirka laga yaaba malaria inuu ku dhasho oo ka qaado macnaha isha malaria waa la congenital malaria ayaa jirta.
cunugeedana
Waxyaalaha ay keeni karto marka qofka aan laga daaweynin waxaa kamid ah dhiig yari, anemia. Waxyaabaha ay keeni karto waxaa kamid ah kelyaha inay saameyso, maxay ahaato erey la isticmaala jiro oo caafimaadka black water fever la yidhaahdo. Kaadidiisa marka hemoglobinuria wax la yidhaahda ayaa soo raacaya, kaadi madoobaanaysa ilaa up to renal failure, xataa inay keliyihiisa maxay ahayd isha uu shaqayn waayaan, ay shaqada gabaan ayaa suuragal ah. Waxyaabaha ay keeni karta waxaa kamid ah bleeding wax la yidhahdo ama dhiigbax, yani maxay ay keeni kartaa. Waxyaabaha ay keeni karto malaria waxaa kamid ah maxay ahayd naqaska inuu qofku xirmo, maxay ahayd ay ku keento wax la yidhahdo pulmonary edema ama acute respiratory distress syndrome. Malaria marka organyada jirka oo dhan ayay maxay ahayd waxay ku samayn kartaa saameyn xooggan ay keeni kartaa.
Doctore, gabagabada barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Guntiyo gabagabada, doctore, bulshada Soomaaliyeed maxay tahay wacyiga aad gaarsiin lahayd ama fariinta?
Muhiimadda waxay tahay kow in malaria markii la qaadanayo daawadeeda horta loo qaato inuu dhakhtar qoro. Anu waxaa kaleeto u badan dhinaca kale saa malaria cabsida aan ka qabna awgeed inaan dhahna qandhahaysa cunuga malaria ma sii bilaabi karnaa, malaria ma siin karnaa, ama qofkan qandhahaysa ma daawo malaria ma siinaynaa. Marka in anaga marka horeba ka hortagna aan xooga saarno waxyaabihii ka hortagga ahaa. Marka labaadna haddii malaria laga shakisan yahay la confirm gareeyo, yani la hubiyo inay malaria tahay. Sida aan sheegnayba, labadii baaritaan aan sheegnay, midka dhaqsiyaha la sameynayay oo rapid diagnostic test la yiraahdo iyo midka maxay microscope lagu fiiriyo oo blood filmka la yiraahdo. Labadaas baaritaanba kii ba suuragal ah ee maanta la sameyn karo in la sameeyo, la confirm gareeyo, la yiraahdo malaria way jirtaa. Malaria waxay ku jirtaa Cudurada markii la helo la rabo in la gudbiyo, loo gudbiyo maxay ahayto meeshaasi cidda markaasi joogto ee caafimaadka ugu sarreyso oo loo report gareeyo oo la yidhaahdo waxaan aragnay case malaria. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa in marka hore ka hortagii aan xoogga saarno, waxyaabihii ka hortagga aan soo sheegnay. Marka labaad, haddii qandhadii ay jirtona aan hubino inay malaria tahay, kadibna daawadii aan qaadan si saxna aan u qaadana daawada waqtigii loogu talagalay, koorskeedana aan dhamaystirno.
Doctore, Soomaalida qaarkood waxay u badan yihiin inay isku daaweeyaan iyagoona dhakhtar aadin farmashiyaho kale. Farmashiyaalaha inta badanna waxay dadka ay ka sheegaan tifo ama malaariyada kale. Isbitaalaadka private-ka markii lasoo aado, waxaa laga yaabaa qofkan in la dhaho negative ha tahay. Xitaa waa maxay wacyiga ama fariinta gaarsiin lahayd dadka inta badan madax xitaa hadduu u xanuuno gaarayo farmashiga u dhow?
Horta farmashiistayaasha waxay u baahan tahay maxay tahay in la nidaamiyo. Farmashi laga maarmo dabcan, laakiin waa in la nidaamiyo shaqadooda, oo dabcan taasna waa hawl u taala maxay ahaato authority-ga ee kusayso ama maxay ahaato qolada u leh sharciyada u leh inay maamulaan. Marka farmashiyahii lagama maarmo, waxa aan shaqadiisa ahayn inuu gelinaya la rabaa oo ku ekaado maxay shaqadiisa. Farmashi shaqadiisa waxay tahay marka adduunka daawo dhakhtar soo qoray, qof wato rasheeto wato inuu dhiibto rasheetada oo yidhahdo daawadana lee soo qoray, maxay ahaato bal isii daawadaas oo saxiix dhakhtar saaran yahay iyo timbar oo dhakhtarkaas isbitaalkaas saaran yahay, oo saas marka daawadii ugu gado una fahansiiyo qaabka loo isticmaalayo, gurigiisna daawada u qaato. Laakiin farmashiyaalka hadda waxaa la yaala shaybaara yaala, maxay ahayd baaritaanay sameeyaan, daawooyin ayagaa dhakhtar. Marka wax badan waxaa jira isku dhex yaacsanaa jiro. Qofkiina marka inuu u haysto sharci iyo maxay ogolaanshiyo waxaas uu sameynayo muhiim waaye. Marka culeys badanaa meeshaas ka jira guud ahaan dalka, laakiin weelaha oo aad loogu raftay oo culeyska weyn kasii jira waxaa kamid ah sida aad ka dhawaajisayba kaneecada malaariyada ama duumada, iyo waxaa kamid ah maxay ahayd tifowga oo maxay ahayd aad si ah loogu qaadanayo farmashiyaalka daawooyinkoodii iyadoo dhakhtar ku takhasusay hawshaas aan lala tashanin. Marka waxay iska noqotay maxay ahayd wax uu qofkii uu arsaaq raadsado oo marka maxay daawadii hadduuba yaqaanaba magacyada uu sameeyo maxay ahayd meel oo saas marka ku shaqaysta. Marka taas waxaan anaga ku wacyigelinaynaa marka mujtamaca dadkeena wax bartay bal inay ay iska hubiyaan mar kastaba qofka ay ula tagayaan, ilmahooda ay u geynayaan ama maxay caafimaadka ay ula tagayaan ama la tashiga ay ula tagayaan, inuu yahay qof leh aqoontaas sax leh oo marka maxay ahaato una train garaysan, u tababaran, dhakhtar ah, shaybaarista sax ah. Shaybaaristayaasha xataa meelay furan karaan oo laboratoriyaalka adduunka way ka jiraan. Shaybaare caalami ayaa jiro, shaybaar markas oo sharciyeysan oo leh maxay aqoonteedii inuu yahay qofka loo geynayo baaritaankaas. Ha private ha ahaado, dhib ma lahan, laakiin waxaa muhiim ah inuu yahay ahal qof u ah waxaas uu sameynayo si loogu kalsoonaado.
Mahadsanid, doctor.
Aad mahadsantahay.
Daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu diiradda ku saareynay maalinta duumada adduunka oo maanta oo kale sanad kasta dunida idil laga xuso 25-ka Abriil, maalinta duumada, si sare loogu qaado wacyiga bulshada lana fahamsiiyo cudurka duumada wuxuu yahay, loona yareeyo khatarta uu xambaarsan yahay. Mahadiha ka gaartay toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Doctor Saciid Maxamed Nuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca caruurta iyo daaweyntooda, islamarkaasna ka howlgala isbitaalka Kaafi. Intaan dib dambe ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaynu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.